Waayahay walaalayaal, bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wa asxaabihi wasalama ajmaciin, wabacd. Maalin dhowtoole cashirkii ugu horreeyey ee aan soo qaadanay kitaabka bilowgiisana uu ahaa, wuxuu ka sheekeynayay oo ka warramayey qofka marka la doonayo inuu muxuu ahaa uu la yimaado Qur-aanka Kariimka, aadaab ayaa laga rabaa. Aadaabtaas laga rabo dhowr qodob ayaan ku sheegnay. Qodobadaas ayaan doonaynaa in qof idinka mid a uu soo sheego, ama ha soo qoro ama ha soo duubo codkiisii si uu ku sheego. Waxweeyaan ha soo sheego toddobada qodob. Weliba anaa kuu faahfaahinaya toddoba qodob weeyaan. Toddobada qodob qaab ka mid, qaar ka mid ah inaad sheegtaan ayaa laydinka rabaa. Waad mahadsantihiin.
لجمالها رفعت بلا أركان، والريح تجري والسحاب بأمره يحيي بها ما مات من بلدان. هذا ومن آياته تلك التي حملت بلا رجل ولا بهتان، والكل جند للإله أما ترى جندا يقض مضاجع الطغيان. وإذا السماء تشققت من هول ما وعد الإله بآخر الأزمان، والأرض غير الأرض هذا يوم.
Walaalada ardada ee khadka ku jirta waxaan leeyahay in muxuu ahaa su-aasha la fahmo aadaabta qofka oo Qur-aanka la imanayo markuu rabo inuu akhriyo. Toddoba qodob ayaanu soo tilmaanay. Toddobada qodob qayb ka mid ah ayaan layska rabaa in la sheego. Waxaa kaloo ku xiga aan sheegnay qaacido qofka laga rabo inuu raaco si Qur-aanku u xifdiyo. Marka qaacidadaas ayadana waxa weeyaan lix qodob ayaan ku sheegnay. Lixda qodob ayaduna ha lasoo sheego, walow darsiga markii laga baxba qofka hadhow ha ka soo jawaabo. Waxaa kaloo aan soo qaadanay mabda'a wanaagsan ee qofka laga rabo si uu u fahmo Qur-aanka Kariimka ah iyo si ugu tadabburo Qur-aanka Kariimka ayaa laga rabaa. Iyaduna dhowr qodob ayaan ka sheegnay. Dhowrkii qodob ayaanu ka sheegnay ayaan doonaynaa iyaduna inta casharka lagu guda jiro qofka wuu soo sheegi karaa ama markii laga baxaba uu ka soo jawaabi karaa. Intaa kadib waxaan nidhi Qur-aanka Kariimka ah iyo xifdigiisa iyo ku tadabburkiisa lagu tadabburayo waa waddo oo qofka geynaysa camalka inuu ku camal falo Qur-aanka Kariimka ugu camal falo, ilaa uu ka noqonayo qofka mid ku toosan xuduudda Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku baray ee uu ku fahamsiinayo kalaamka Ilaahi subxana wa tacala iyo xuruuftiisii. Lianna shay walba xuduud buu leeyahay, Qur-aankan xuduud buu leeyahay. Si muxuu ahaa qofka u noqdo qof Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku camal fala. Marka qodobadaasi ayaan maxaanku dhahay casharkeenii maalin dhowtoole aan ka soo tilmaannay ay ahayd. Waxaan kaloo tixraacnay, walaalayaal, qofka xaamilul Qur'aanka ah, Qur-aanka Kariimka xambaarsan, waa inuu noqdaa mid xaalad walba oo kusoo ninka ugu qofka ugu wanaagsan inuu noqdaa, sida Cumar Alkhadaab laga wariyey radia Allahu canhu uu leeyahay: "Yaa macshara alquraa, irfacuu ru'uusakum faqad wudixa lakum alطariiq, fastabiquu alkhayraat, laa takunuu cayaalan cala annaas." Hadalka Cumar Alkhadaab ayuu ahaa kaas horey usoo sheegnay. War dadka qura'da ahow, macsharka qura'da ah ee Ilaah subxaana wa tacaala kalaamkiisii akhrinaya, baranaya, habeen iyo maalin taagan, madaxyadiina kor u qaada. Waxaa laidin caddeeyey waddadii saxda ahayd ayaa laidin caddeeyey buu ku yidhi. Intaas ka muraajaco weeyaan hadalka. Marka waxaana u tartantaan, u degdegtaan khayraadka, u degdega ayuu yidhi. Dariiqi yani Cumar Khadaab hadalkiisi ka mid ahaa. Hana noqonina ciyaal. Waxaa loola jeedaa dad maangaaba. Carruurta waa la garanaya, waa iska maangaab weeyaan. Dad mas-uuliyad haya ee maxaanku dhahaa fahmaya waxay xambaarsan yihiin waa inay noqdaan. Dadku waa inuu ka duuganaado qofka xaafidal Qur-aanka ah.
Cabdullahi bin Mascuud isagana waxaa laga wariyey, radia allahu canh, wuxuu leeyahay: laa yanbagii, cafwan, yanbagii lixaamil alqur'aan, waxaa ku habboon u habboon ninka xaamil qur'aanka ah xilliga dadka khiyaaliga ay ku sugan yihiin ee adduunka ay u muuqdaan. Alxasan ibni Caliyin radia allahu canhu isagana waxaa laga wariyey: ina man kaana qablakum ra'w alqur'aana rasaa'ila min rabbihim. Dadka idinka horreeyey waxay qur-aanka ku arkeen risaalooyinkii Allah subxaana wa tacaala xaggiisa uga yimi, waxayna ahayn yatadabburuunaha bileyl, habeenkii way ku tadabburi jireen, maalinkiina waxay raadin yatafaqaduun, maalinkiina way Alfudayl ibnu Cayaad hadalkiisaan ku soo celi, wuxuu leeyahay: xaamil qur'aanka waa qof xambaarsan raayada islaamka, qof xambaarsan weeye, umana habboona inuu cayaar iyo wax noocaas uu ku jiro uu ku sugnaado, yani adduunku u muuqdo, iyo qof muxuu ahaa ee aan dhegba u dhigin, aan u raaricin waxyaalaha dadka ay ku mashquulsan yihiin, laqwi iyo hadal aan bilaa macno darrana inuu ka fogaado, asagoo weyneynaya kalaamka Ilaahi subxaana wa tacaala, asagoo weyneynaya. Marka intaa markaan kaga gudubno, culammada waxay yidhaahdaan dadku waxay isugu jiraan oo xaamil qur'aanka saddex. Mid waa wuxuu ka dhigtay qur-aanka Ilaahay badaacad uu marba meel ula wareegayo, marba magaalo magaalo kale u wareejinayo. Sabab waxay tahay marka yatlubu maa cinda annaas, wuxuu dalbanaya waxa dadka ay haystaan ee adduun ah. Kan labaad waxa weeyaan warajulun xafida xuruufah, wuxuu xifdiyey xuruuftiisa ayuu xifdiyey, wadayaca xuduudah. Marka kaas asaguna waxa weeyaan intuu xifdiyey xuruuftiisii ayuu wuxuu haddana dayacay xuduud ugu caddeeyey inuu raaco la doonayey ayuu muxuu ahaa ka leexday, wuxuuna la jeestay oo uu ku mashquulay wulaadda ayuu la mashquulay ee madaxda, bimacnaa maba shaqaba kuma leh. Wastataala bihi cala annaas, taa qodobka ayadon meeshay ku jirtaa, yacni si loo yidhaahdo qofkani waa qof xaafid alqur'aan weeyaan, magacan buu raadinaya keliya. Kan saddexaad waxa weeyaan ayib, qofka saddexaad ee qaari qur'aanka ka mid ah, quraada ka mid ah, waxa weeyaan qof qur'aanka ogaaday ee fahmay wixii asaga ku jira ee laga reebayo, xifdiyey kuna camal falay, kadibna uu noqday qof daaci ah ee dadka diinta gaarsinaya noqday haddana caabid ah, habeen iyo maalinba usoo taagan qur-aanka kariimka ah. Wa huwa khayru lxamala buu tilmaamayaa, waana inta hadda lasoo sheegay kan ugu khayr badan weeyaan. Kadib waxaan soo qaadanay, walaalayaal, mafaahiim tajwiidiya oo dhowr qodob aanu ka soo tilmaanay. Laxniga qofka intuu qur-aanka akhriyayo gef lagama waayo. Gafafyadaasi waxay u kala baxaan laba ay u kala baxayaan. Qaybta koowaad waxaa lagu magacaabaa laxnun jaliy ama khata ama gef oo muxuu ahaaye qofku akhrinayo qur-aanka uu ku dhacayo. Dadkana waxay isugu jiraan qof xaafid ah oo can dahri lgheyb ka akhrinaya, qof xaafid u kala baxaya aan sheegnay. Laxan jali sida qoolka Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanku Ilaahay ku tilmaamayo: dalla man tadcuuna ilaa iyaah. Dalla waa xarfu daad ee qofku wuxuu u bedelayaa da ayuu u bedelaya, xarf addaa ayuu u bedelayaa. Waxaa kaloo la mid ah xarakaadkan way gashaa haddana. Masalan ancamta calayhim ayaan soo tilmaansanay, ancamtu calayhim inuu akhriyo oo kale waa khata. Marka laxan khafi kaas hadda waxaan soo tilmaanay waa laxan jeli, gef aada u weyn weeyaan oo qofka. Qaybtan labaad laxan khafiya la yidhaahdaa ee ka hooseeya, ka yar kii hore weynaa, kan wuu ka fudud yahay, wuu ka yaryahay. Waa cibaaro oo muxuu aha qofka ihmaal ku samaynayo xagga axkaama tajwiidka. Axkaama tajwiidka ayaan kor qofka iska saaraynin. Mathalan tusaale ahaan idqaam ayuu ka tegayaa oo xaraf kale lagu idqaamayo, xaraf idqaamana ee xarafka lagu idqaamayo ayuu ka tegayaa, iyo inuu ka tago xaraf la midayn lahaa fi xaalat alidqaam bigunna, xilligaa la idqaamayo nuuntii reebanayd iyo laba shaqalkii tanwiinta ahayd. Xaaladaha la idqaamayo waxa weeyaan waa iqlaab iyo ikhfaha Iyo yani iqlaab iyo ikhfa weeyaan, yani xaalat alidqaamka. Waxaa kaloo la socda datayn, nuuntii reebanayd iyo miimkii, cafwan, nuuntii iyo miimkii ee la isku shadayey, nuuntii iyo miimkii la isku shadayey. Sidoo kale waxaa la mid ah miimu saakina, nuuntii reebanayd fii xaalatay alikhfaa walidqaam, nuuntii reebanayd labada xaaladood markay ku sugan yihiin, xaalat alikhfaa wa xaalat alidqaam. Xaalat alikhfaa waxaan tilmaamnay xuruufta ay ku shaqaynayaan waxa weyan 15. Suf daa sana kam jaada shaksun qad sama dum tayiban zid fii tuqa dac dhaalima. Idqaamkan yarmuluuna ayaa lagu soo gaabay, sidii aynay hoos dhigan tahay oo kale kasraa loo dhaweynaya. Miimkii oo ya-dii ayaa la mid ah, haddana laysku dhaweynayo iyadoo haddana la rogin si gaar ah ama ugu dambeys, iyadoo haddana aan la rogin xarafkii, iyo haddana iyadoon la dherginin, mubaalaqun fiih walaa mubaalaga fiih ayaa meesha ku jira, aan lagu dheeraanin, lagu xeel dheeraanin. Haddaba waxa weeyaan kalaamka Ilahi wuxuu leeyahay: bismi illaahi majaraaha wa mursaaha. Majareeha wa mursa, majariihana lama yidhaahdo, yacni xaala u dhexaysa weeyaan. Bismi illaahi ma jeeda waxaa la qaranayaa xarakadii nuunta koowaad. Maalaka laa ta'manna xarakadeedii ayaa muxuu ahaa nuunta koowaad moogtahay. Fii qowlihi tacaala: maa laka laa ta'manna calaa Yuusuf. Waxaa laga dhigaya dabcan kan waxaan soo tilmaanay waa weji kale oo xagga qiraa'ada ku saabsan. Yacni waxaan loola jeeda idhaar xarakata nuun aluula, waxaa lasoo muujinayaa xarakada nuunta koowaad ee lasoo muujinaya, waxaa lagu ikhtilaasaya, lagu labayaa wa tadciifi sawtiha, iyo codkeedana waa la yaraynaya, waa la yaraynayaa. Waxaa maqli kara keliya qofka adiga kuu dhow ayaan sheegnay. Inta markaan kaga gudubno bismi illahi araxmaan araxiim, waxaa inoo bilaa soocan tahay ee bannaanka ay ka taagan tahay wax shaqa la yidhaahdo, kordhigle ha noqdo, hoosdhig ha noqdo, ama laba kordhig ama laba hoosdhig ama laba god ha noqde, waa khaaliya min alxaraka, waa ka madax bannaan tahay wax xarakaad la yidhaahdo. Waxayna sugan tahay oo thaabit ay ku tahay lafdan, xarafka lafdi ahaanay u sugan tahay, yacni xaraf ahaan. Man oo kale waxa weeyaan nuun saakin weeyaan, waa khaali min alxaraka, kordhig, hoosdhig, god wax la yidhaha marnaba iman maayaan. Waxayna dhacda ay sugan tahay baa layidhi thaabita lafdan, xagga lafdi ahaan, wa khatan, xagga qoraal ahaan, wa wifqan, cafwan, wa waqfan, iyo xagga marka lagu istaagayo. Kanuun can oo kale la mid ah, man oo kale la mid ah, can iyo min oo kale la mid ah qoraal ahaan. Wa waqfan marka lagu istaagayo, kanuun sida can, man oo kale ayaa la mid ah, labadaasi xaraf. Waxayna dhacaysaa fi alasmaa'i walafcaali walxuruuf, magacyada way dhacaysaa, ay ku jirtaa, ayay ku jirtaa, xuruuftina way gelaysaa. Nuun saakina halkaasaan kaga gudubnay. Waxaa inoo xiga attanwiin, laba shaqalka waxaa loo yaqaano, fatxataan, kasrataan, dammataan, laba kordhig, laba hoos dhig, laba god. Huwa nuunun saakina, tanwiinta waxaa la jeeda waa nuun saakina ah, zaa'idatun ee ziyaado ku ah. Intay ziyaado ku tahay? Xarafkay ziyaado ku noqonaysaa iyo xarafka marka xarafka lagu xirinayo, caliimun xakiim. Wa waqfan marka lagu istaagay oo kale haddana way ku jirtaa, lianna xarakada tanwiinka saa weeyaan lagu yaqaano. Walinnuuni saakinati, nuunti reebanayd waxaa u sugan oo ay leedahay iyo laba shaqalkaba labada xarakooyinka qabla axruf xuruufta hijaa'iga loo yaqaano waxaa ugu sugan nuunta reeban iyo tanwiinta laba shaqalka loo yaqaano afar axkaam ay soo gelaysa. Afarta axkaam maxay tahay? Kow, alidhaar alxalqi. Alxukm alawal waxa weeyaan alidhaar alxalqi, idhaartii dhuunta gelaysay. Dabcan waxaan qaadan doonaa idhaar shafawi, idhaar la yidhaahdo. Idhaarkaas waa gooni, mawduuciis waan geli doonaa, waan u dhawaan doonaa, laakiin iyadoon guno la keenin. Wa xuruufu alidhaari, xuruufta idhaartuna waxa weeye wahiya alxuruufu alxalqiya a loo yaqaana, asitta ee lixda ah, sida masalan alhamzatu hamzadii, waalhaau ha'dii, waalcaynu, alxaa, waalghayn, waalkhaa. Lixdaas xaraf waxaa lagu magacaabaa xuruufu alxalqiya asitta, xuruuftii dhuunta ka soo baxaysay ee lixda ahayd ayaa la yidhaahdaa.
Dabcan tusaale ayaa noo soo socda, saad arkaysaan xarafka iyo maxaanku idhaahdaa nuuntii reebanayd iyadoo hal kelima ku jirta kitaabka saad ku arki doontaan ama aad ku hum yanhawna canhu wayan'awna. Yan'awna hadda xarafkaasi waa la qoraya, lama kala goynayo, khatan ay gashay wayna ku jirtaa, lafdan wa khatan ay ku jirtaa haddeertan yan'awna. Wa mithaal maca nuun saakinati fi kalimatayn, laba loo qoray, aamanana gooni u qoran tahay kitaabka saad ku arkaysaan, man aamana. Tanwiintii haddana u kaale, wajannaatin alfaafa, wajannaatin alfaafa, hamsadii waad arkaysaan gooni loo qoray, alfaafa gooni weyn ayadun. Camila, man camila, ha'dii waan sheegnay, waxaan sheegnay inay tahay yanhawna, jurufin haarin waxaan sheegnay tanwiin inay tahay. Haddana caynkii waxa weeyaan ancamta. Intaad akhriyayso qur-aanka waxaa laga rabaa inaad si fiican xuruufta markaad aragto aad usoo daahiriso, aad usoo muujiso. Man camila ayadoo laba kelimadood ku kala jirta, samiicun caliim, samiicun caliim. Xarf alcayn, alhamzatu walhaa walcaynu walxaa ayaanu maraynaa. Xadii wanxar, fasalli lirabbika wanxar. Waxaa inoo xiga oo kalimatayn ku jira fain xaajuuka, fain xaajuuka ayadoo tanwiin ah, caliimun xakiim. Xarafka shanaad waa ghayn, xarf alghayn, fasayungiduuna qoraal ahaan lafdan wa khatan hal maray wada dhacayaan. Fasayungiduuna waa kelima, markay laba kelima ku kala jirto min ghillin, min ghillin, tanwiintii warabbun ghafuur. Xuruuftan dhammaantood aan soo sheegnay, fasayungiduuna min ghillin warabbun ghafuur waalmunkhaniqatu min khalaq iyo caliimun khabiir, kulli dhammaantoodii waxa weeyaan xuruuf alxalqiya am idhaar alxalqiya lagu magacaaba. Xuruuf alxalqiya waa lix. Lixdaas waxay kala mid yihiin hamsadii, ha'dii, caynkii, xa'dii, haynkii, lixdaas ayaa lagu ururiyaa, waxaana lagu magacaaba alidhaar.